Anuu arrintan u socdaa waxaan doonaya inii sheego wax badan baa dadka aad uga qarsoon. Lagu warkaasi qaado, warkaas waa run aad iyo aad imika shaqaynaya oo dadka ma oga dadku, laakiin after lot of research markaan ogaanay inay arrintaasi dhab tahay, waxa weeye markii ninkan la doortay waxaa loo soo diyaariyey markaasi inuu dowlad kale oo Somaliland la yidhaahdo oo nin halkaa jooga Xamar loo magacaabo oo wasaaradaha oo dhan laga furay Somaliland, laga furay Xamar baa jirta.
Bal Calow, halkaa ku celi arrintaa. Maantana dad ka hadlayaan maqlaya, bal arrintaa ku celi.
Dowladdan Somaliland dowlad kale laga furay Xamar. Tan waa Trojan, waxa weeye tan waa inakay naloo soo diray inay dadkeena muddana isku dirto.
Ma laba Somaliland baa jira?
Waa laba Somaliland baa laga furay, mid baa laga furay halkaasi. Nin buu saxiixiisii siiyey oo taqaanaan Gaabuush, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda sirdoonka, wasaaradda wax walba wasaaradaha ka jira, ilaa 10 baa la sheegay wasaarado baa ka furan baa la yidhi Somaliland oo Xamar fadhiya oo saxiixii buu haystaa ninkaasi. Innaka xaggeena xubna loma baahnaba. Ninkani wuxuu iska fadhiyaa, waa lagu dul shaqaysanaya dowladdii Somalilandna, Soomaaliyana meel walba ay tagto.
Markaa ninka halkaa fadhiyaa ee Xamar xafiiska kule, ee Soomaaliya xafiiska kule, ee halkaa fadhiyaa ee haysta dee ool saxeexyadii oo dhan iyo wax kasta, muxuu yuu wuxuu saxeexayaa, yuuse wax ka saxeexanayaa, muxuu ka shaqaynayaa?
Madaxweynaha Soomaaliya yuu loo shaqaysanaya. Wax alaala wax looga baahan yahay Somaliland isagaa saxeexaya. Wuxuu sitaa saxiixii madaxweynihina uu sitaa isagu.
Okay, wixii Soomaaliya Somaliland uga baahan jirtay
Cabdiraxmaan oo dhan baa loo saxeexayaa. Meel walba markay tagayaan ay tagayaan. Marka imika waxaa imika soo baxday, maasha Allah, markay iyagu meelo tagaan la yidhahdo Somaliland way naga maqan tahay, wayba nala socotaa bay yidhahdaan. Waa kuwan nala socda, waa kuwan waraaqahoogi, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan. Marka arrintu isbedeshay, game baa meesha socda. Innaka waa idin tusayaa un waxaan waad ku wareerteen, waxaana arkaysiina socdana waxa weeye ninka lagu maweyninayaa, laakiin arrimaha socda waa weyn, way aad bay fog yihiin. Ninkaana waa la ogyahay, dhawaana waa tii loo magacaabo, waa Jaamac Gaabuush weeye. Office dhan weyn weyn buu leeyahay, wasaaradda u shaqeeya. Maalin tulo shir baa ka dhacay.
Marka Cali Golobalow, caawa waxaa la shirar badan baa ka socda xaggeeniiba oo dadkii civilkeeda ee dadkii aqoonyahankii iyo kuwii dowladii hore ku jirayba shirar bay ku jiraan baa layidhi.
Edoy wadankii waxba waxba
Qolama waxaasay dareemeen miyaa?
Bal Degmay Cali ha dhameeyo, sug. Degmay Cali ha dhameeyo, sug. Inaad idhaha anaa naga degin, biliis, haddaadan degmay mashquulayn adiga laftigaaga. Ku soco.
Ma Eeg, hortas dhegeysano oo bal si aynu ogaano dadkeena maxaa haysta. The problem waxa weeye
Arrintaa Calow, eegada Calow, inaadeer eeg, inagu waxaynu nahay xalay dhalinyaro halkan iisoo fuushay ba waxay yidhaahdeen dee 10 meelood bay sheegeen oo yidhahdeen waa lagaa dhegaystaa. Ilaahay baan ku dhaartay qolka laga dhegaysto dee aniga layma dhegaysta, idinkaa laydin dhegaystaa. Yacnihii Somaliland oo dhan iyo dhul kale oo dadkeenu joogaba qolkeenna waa laga dhegaystaa. Waxaa loo dhegaystaa inta badan inagu waxaynu ka hadalnaa yacni waxyaabo macquul oo jiraynu ka hadalnaa, hadday sharciyadda Somaliland tahay, hadday wixii dalka loo soo mara tahay iyo marba xaaladii jirtaa. Calow, arrinkaasi ma warar ku tiri kuteenaba? Eeg, hadal wixii nagaga soo inaad iraan ku isdhameeyo.
maydi
Innaga laftigeennu eeg, waxaynu waa dee yacni in been laynagu barto ma doonayno. Ma warar ku tiri kuteenaba?
Weligay Allahay weligay Allahay Somaliland wax beena kama sheegin.
Kolle ma war miyaa ku daba joogtaanoo soo Ku soco bal.
Waana soo cadayno Laba warqadood baan qoray.
Yacni maxaa intaa haysaa?
Anu warqado ma joojiyo, waan qoraa maalin walba. Madaxweynaha special si fiican baan isagoo ugu sheegay, waana u qoray, way ku jirtaa baalkayga, waad dhegeysan, waad akhrisan kartaa. Anaan madaxweynahan la hadlaya aan leeyahay, haddii aad arrintaa la ogtahay, waa arrin aad la ogtahay, arrintaasi dadka u cadday. Haddaan arrintaa la ogeyna, is ilaali, dad baa ku dul shaqaysanay. Marka hadafka loo baahan yahay Somaliland inaa hoos loo dhigo, waxana waa laga soo shaqeeyey. Planka waa plan la ogolaa weeye. Innaka waxa weeye Soomaaliya waxay innaka nooga baahnayn tahay ninkii iyo dadkii u shaqeynay baa la jooga. Marka anu waxaan kule waxa weeye innaka halkan ninkani meesha jooga waxba ma hayaan wasaarada. Anu maalin baan lahaa wasaarada, waan lahaa Somaliland waxba ma hayaan, shaqa ma hayaan, waxba ma socdaan. Ma garatay? Ragga la diray inan baa nin meel dhutay la soo hadlay isagoo jooga waddan Yurub, ma rabo inaan magacaabo, Yurub jooga, wafdi Soomaaliya ka yimid, Somaliland baa la socotaa la yidhi, shirki baa la fadhiyaa. Inankaasi wuxuu xaqiijiyey wafdigaa la leeyahay Somaliland bay ka socdaan oo Soomaaliya waa socdaan. Wuxuu xaqiijiyey inay even inay maahaba dad reer Somaliland badankoogu waa reer Soomaaliya oo laga dhigayo inay yihiin wasaaradda ka socdaan Somaliland. Marka iyagu Soomaaliya wax walba adduunka way samaynayaan. Marka anu ma odhan karayo wuu loogyahay, wuu duni yahay Jaamac Gaabuusta wuu loogyahay. Isagaaba ninkan hore noogu sheegay inuu madaxweynaha matalo.
Maalintii ugu horreysay markii la magacaabay waxaa ninka madaxweyne mutala waa envoy of the president. U fiirsa haddaba kelmaddaasi, waa dib ugu noqdo oo dib u baara. Markaa ninka saxiixii madaxweynuhu haystaa meel walba isagaa taga. Shirkii ka dhacay Turkiga ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay fadhiyeen wuu joogay isagu. Taasina waa Etoobiya noo xaqiijisaba. Marka arrimahan aanu leenahay dadka inay ogaadaan ee lagu jeedinayo gudahooga iyo laftooda isku jeedinayo waxa weeye arrimaha waaweyn ee culusba ka wanaagsan dadka loo sheego. Kuwaasna waxay ku saabsantay waxa weeye ragga siyaasiyiinta ee wax fahmaya ee wax qoraya. Anugu qornay qornay, mana joojina, waanu qoraynaa, waan arkaynaa, meel walba laga sheegay. Ma garatay? Maalin waxaad maqlaysaa inuu inii sheegayey, Ibraahim inii sheegayey inaad Sanaag dhulka la bixiyey. Waxaan oo dhan halkaa baa ayaa laga wadaa. Maaha waxa la imanayo Hargeysa la imanayo. Ma garatay? Marka inagu plan baa loola yimid. Ninkan waa la garanayaa, ma imanaya Hargeysa. Hoosaan buu soo galaa, hoosaan buu baxaa. Marka anigu waxaan u baahannahay dadkeena inay toos waxaan haystaa maaha labadii reer ee meesha joogay dhimanaya maaha. Nolosha wax way ka weyntaan, qaranku ka weynkaa. Qaranka waxaa la rabaa inaan mijaha la baabiyo, meelo ugu fiicnaa la qabsado, rag soo tababaray. Imika waxaa laii sheegayay shirdoonkii Jabuuti, kii Soomaaliya iyo kii kilinka shanaad baa ka shaqeynaya Somaliland gudaheega oo dheeradooda buuxaan. Markhaati daduna siin u yeedha inay Raagi waa Raagi xagga joogay, u yeedha Raagi, Raagi, Raagi ka waraysto. Mee hudheeladiiba dhawada buuxiyeen, waxay qabtaan iyo waxay siyaan lama garanayo.
Qofkan hadlaya horta waayo?
Waa Cali Global.
Waa Cali Galow. Maxaa u saaray calankanna?
Oo calanka u saaran waa calankii. Waa calaamadii, waa Somaliland baa u saaran, waa Somaliland.
Maaha.
Degmooy inamadan Xamar ka yimi dee way jireen, laakiin
Hay, anigu eeg, waxa weeyaan dowladdii hore tagtay, qof kastaba sharciga kama weyna. Inta TV-ga laga daawado ayaa case lagu soo oogi lahaa, ma isna lawyer ha qabsado, halkaasaa ummadda loo sheegi lahaa ninkan inuu wadankii isagoo weli imanba u damage u geysanayo oonu dadka aabiye ehel toban u noqonayno. Haye, marka ayaa dagaalami lahaa? Dowladdii horaa tiri waa odaynimaa la iska daya, reer baa tiri.
Oo degmoy allah Hogayey.
Ah, bullshit weeyaan dadkeenoo dhan.
Degmoy. Degmoy.
Ah.
Inaadeer, inan yar oo la xidhay baa wixii la doono loo samaynayo oo saacada loo qabanayo, oo nin lahaa ma lay dagaalamayaabaa saacada loo qabanaye. Ma dad wallaahi oo been iyo propaganda baraha bulshada la gashado, waa tii dumarku lahaayeenna xoreeya ee laga dhaadhiciyey reerkiinaa la ereenayaa. Dee bulshadeenna inaad waa la kala qaybsho, bulshadeenna qalad baa loo sheegay inaan bulshadeennu isumay dadkeenna maaragtay, bulshadeenna dee waa la isticmaalay inaad mana ay dhegaysteen. Xitaa haddii wax kasta la yidhaahdo hadalka Ciro uunbaa mari lahaa, wax kale may dhegaysteen.
Tii tiri naxoreeya, maasha Allah, inay tahay ma og tahay Daarood.
Gabadha hore
Iga raalli ahaada. Iga raalli ahaada.
Naagtii lahayd naxoreeya qoysanka ka galaysa ninka een annaga naxoreeya lahayd ee niqaabka gacanta ku sidatay.
Inaan inantaasi waa Habar Yoonis baan maqla.
Maya, waa Daarood baa layidhi, way ciidagalaa qabaa layidhi. Waxaa caddaysayba inanta Nuura la yidhaahdo ee Sacad Muuse meelaha.
Nuuraa soo fashilisay taa.
Taasaa fashilisay.
Waa run.
Haa, naagtu waa naag.
Waa Warsangeli.
Oo naagtaas waaba naag Daarooda.
Jid Waaq weliba.
Waa run.
Jid Waaq weeye baa layidhi.
Nuurada soo fashilsada waa Nuuradii.
Mid Nuur, inan Nuura la yidhaahdo oo Sacad Muuse marna muddo dhaweyna lagu xidhi jiray calanka Soomaaliya xidhatay.
Naa meesha oo dhan baa Meesha waa lagu rogmaday.
Calanka Soomaaliya intay xidhatay lagu xidhi jiray Burco.
Oo ayaa iyadu?
Waa Sacad Muuse inantuyo meelahan ka ooyo tiraahda nin baa ay furay Habar Yoonisa.
Waa makaahi.
Anigu ma
Inantaasaa sheegtay oo tidhi anaa ku garanaya, anaad ii shaqayn jirto, gurigaygaa lagaa guursado, anaa ku garanaya, gabadh jid waa qaatay. Maxaa soo kaa dhex
Naa waxay naagtu waxay ahayd yaaya shiishiid bay ahayd, yaaya shiishiid.
Haa, ya waxay ahay, haa, waxaan maxaa la yidhahdaa? Jid waaq may ahayna kuwan.
Balaayo walba isu soo Layidhi kasel muxuu ahaa wixii?
Lilkase kuwan Majeerteenka la dega kuwaasay ahayd.
War oo beelugaalamay soo gashay.
Horta in yar Caliyow sug, anaa kaa yara boobi, waan wada salaamaya dhammaantiin.
Wax noo sheega de, wax noo sheega.
Horta ininku intaad waxaan ka sheekeynaysiin, Ciro markii interviewga laga qaaday 72 saacadood ka hor doorashada muxuu yidhi? Bal ma dhadhansanteen hadalkiisa? 1988 baa lay magacaabay buu yidhi safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Russia. 1996na way iga soo dhammaatay shaqadaas. Reer Somaliland intay buwadan interrogation ku dhufteen amba calaamatu su'aal ma yiraaheen, okay, xagaad iska casishay, waraaqdii casilaadana tus. Ma la weydiiyo, ma lagu yiri maxaad ka qabanaysay ilaa iyo 1996? Ilaa 1996 Somaliland calan bay lahayd, lacag bay haysatay, dadku way kala soconaysay. Inay Cigaalba 99 jeer ilaa u naxariistay cod lagu codeeyey.
Dastuurka Somaliland baa deeqa la dhisayeyba ma la weydiiyey? Ee dee dadkan iyakaa hurdadee. Marka wax walba waa la ogaa. Intaasuma doonayna inuu kusoo biiriyo. Waan salaamaya dhammaantiin.